Badan oo mayraaysin oo adduunyadan geedka ku socda ama gaar ahaan ummadan Soomaaliya gaaran may yeeta. Dhalinyarada Soomaaliya tiisin ogtiin dhowr labaatankii sana laha dhaafay dhibaatooyin fara badan iyo laha mari. Dhibaatooyinkaas may ku hadee dad i duunya may inta badan markayse dad dhibaatan jeesideen. Dhalinyarada marka dabcan dhibaatooyinkaasi dadka inkugu weyn oo saameyn may buahayaa kamid haytay, maadaama yoon helna aqoon, maadaama yoon helna markayse aqoontii lan baahanay ama shaqadii markaas yoon baahanay mayba yoon helna iyo tasiilaad badan markaas geekan iyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo hel mayba lan baahanay mayba yoon helna. Marka in sanad kasta meenaasha maalinta dhalinyarada adduunka la era Soomaaliya la kuxusa meenaasha mayba masuubiyaas, laakiin may lan baahanyahay in la muujiyo isbedel dhab ee maybo in la muujiyo maybo ayaa lan baahanyi. Isbedelkaas maybo inta badan maybo sheeno koran maybo aaminsana haddii la wada shaqeeyo maamulada iyo dhalinyarada iyo dhammaantay wada shaqeeyo maybo isbedel badan sheeno koro. Waxyaabaha geeka nahaysada oo dhalinyarada haysada may kamid ah shaqa la'aan oo baahsan oo maybo wadanka jarta iyo aqoonti maybo naftati maybo oo heerkii la faday maybo dhalinyarada maybo yo ndiirsileen iyo helna. Taasoo maybo dhalinyarada Soomaaliya maybo 70% maybo bulsho Soomaaliya maybo kici. Haddana marka markayso dareemo kor maybo in gaab badan maybo hajara. Marka may lan baahan yahay wasaaradaha shuqulka leh iyo maamulada iyo dhammaantay may la fadayaan gaabkaas in la buuyo maybo yaa lan baahanyi. Marka si la buuyo in dhalinyarada iyo maybo maamulada iyo dhammaantay maybo ku wada shaqeeyaan oo la dejiyo maybo plan oo sax ee strategic plan oo lanka talagalay oo lanka talagalay maybo dhalinyarada maybo gaabka maybo badan meelaha kale in lagu buuyo lanka talagalay. Dabcan dad haddaha korahay maybo yaa etin dadka haddaha korahay maybo shaqo baahanyin, caafimaad aan baahanyin, walbarasho baahanyin. Walaagaas dhan marka haddii markaas meelanin helna micnaasha wadanka matiisu arga wadanka burburi madalasangar micnaasha maybo aha shiid burburi ama guri burburi wax dhisa kor, laakiin maskan burburti maybo xaqiiq maybo ma dhisa kor. Marka dadka madii social iyo maybo aha burburan in yo hakabsa maybo aha waqti badan qaada, in yo hakabsa maybo xilli badan maybo ya qaadaas. Laakiin guriga maduuna kajan hoob burburo dabcan lama engineer aan baahanyi walaa beesa aan baahanyi hoob taas hel maybo guriga siyoga dhisme. Laakiin bulshada hoob burburto maybo xaqiiqda maybo yoma dhisma, sinooyin badan maybo ya qaadaan. Marka sinooyinkaasay badan may la faday lanka dhalinyaro eh inuusa iska taxluuji, inuusa ku hor usan fikri maybo si sax eh maybo usan fikri inuusa iska taxluujiya lan baahanyi. In fikirki maybo laka kabahadlay dhibaatooyinka maybo dhalinyarada ka habsati naftiye oo labaatan dhowrkas maybo maalin maalin kasta may dhibaatooyinka ka habsi nafti maybo in xalan hala fadi nafti maybo dhalinyarada maybo wala kamacad maybo yala fade. Xilligii may la maray isin fikiraasay oo xilligii maybo la maray lankas mada jaamacadda dhamaayay ama dugsiga sare dhamaayay usubay iyo maybo shaqo abuur badan maybo yalan baahanyi. Markaasi mayba ku qoy kortay madii la wada shaqeeyay ilaa iyo xaafad ilaa iyo maybo dowladda sare maybo la wada shaqeeyay maybo yala sheeno kor. Laakiin macna masuubaas in sanad kasta maybo waxyaabaha xusa maybo in la ogaado maybo yalan baahanyi. Dabcan sanadkan hadda 2018-ka sanad kow madi 2019-ka August la deer may la fadayhin isbedelka magaalada Baydhabo ka dhihi dhinaca dhalinyarada in maybo la sheeg maybo yalan baahanyi oo haad oya haad maybo meeqa dhalinyaro ee maybo sanadka 18-kii August ilaa 19 August meeqa dhalinyaro maybo jaamacadaha qalin jibidi, meeqa dhalinyaro shaqo heli, meeqa shaqo baahan, may shaqo lan abuuro kor, may walbarasho maybo tayaysan lan weydii kor waya walaaladan may la faday in fikir maybo yalan baahanyi. Laakiin haddii may sanad kasta sidii geeka haninka nagad, haddana 2028 laha nagad, haddana 2021 sidii maybo nagad, yacni micna masuubiyaas. Marka wasaaradaha qorshe ee dhalinyarada sportiska iyo dhammaantan may waajibni ee wal allaala wal wadankan geeg maybo xal dhalinyarada maybo xal ka hela fadi ama shaqo ka hel lahayd ama profession oo maybo skills oo shishal gadisan ka hel lahayd in maybo la develop garay strategic plan oo sax maybo dhalinyarada ka aadan in la develop garay maybo yalan baahanyi. Haddii taas lan suubin meelaasha maybo sanad kasta meel hayse in may ka dhamaysaanahe Dhulka walkin dhaamale nugur ama maraysa in dad maybo shaqo lan siin, dad maybo shaqan helna, dad walbarashan helna, ya maybo lan baahan. Dabcan in dhalinyarada Soomaaliya geedka nool iyo maybo milicsadan dhalinyaradii 1940-kii SYL oo dugis dugaf hayt walaayo suubi jiran saweela jiran geekasi maybo oo maybo oo injarna geeka tasiilaadka badan oo maybo geeka la helayo maybo injarna oo geeka aqoontan geeka helahays maybo injarna ya may suubeen wadanka iyo maybo maraysa iyo deersiyan xorriyad deersiyan maybo ya suubiyan. Laakiin geeka oo maybo dhalinyarada Soomaaliya oo 75% bulshada Soomaaliya ka ah oo geeka hal fikir oo maybo hal qof dhalinyara sheenan helahayn, taas maybo nasiib daro waay. Marka may ka fikiraas maskantanta shiilan oo maskanta maybo aysan biliirdan may la faday waxyaabo oo wadankan walan tarow, waxyaabo maybo dhalinyaro walan tarow, waxyaabo maybo ammaanka walan tarow, insin maybo sheentan la faday, insin buug qortan la faday, insin gabay hasaartan la faday, insin may la faday maybo shaqa abuur badan maybo naftitin suubtan maybo yalan baahanyi. Yani micno masuubiyaas hal hay'ad oo wadanka roogta tanka badan maybo 20 qof wada qaadaas, tan kale shan qof, 10 qof, siyeed qof, intaas maybo yaan badan. Haddii marka anti jaamadaha qalin jibiidno ara maybo hay'ad shaqadee fadaan isin maybo ertan meenaasha maybo ibidsha maybo ay shaqa la helnay waay. In hay'adda wada sugta meenaasha maybo ay ibid shaqa la helnay waay. Marka may fadaanahay isin haan hay'ado walka helan, hay'ado walka helan, haan istiyo maybo shaqaysa koran istiyo shaqaysadan, haan hal abuurka la kooy maybo in hal abuurka la kooy maybo ya lan baahan. Insha Allahu dadka maybo wadanka roog oo gudaha ka shaqeeya ama shirkado haadan ama hay'ado haadan yoon may ku guwaabiyaan iyo tixgelinta koowaad ama ahamiyadda koowaad siyaasiyan dadka deegaanka iyo si maybo yoon ka guwaabiyaan insha Allah si maybo may raaysa kaalmaha badan oo binaan maybo silimbuy. Marka insha Allah haddii ammaankana ku wada shaqeyna, insha Allah wal badan maybo oo shaqo abuur badan ku wada shaqeyna, xaqii maybo horumar badan maybo ya deeri korno. Halbeega adduunyo meel ka fiiriyay dhalinyarada wadankaas intiya deersanta dadka deega badan oo Yurub ama America laga yaaba dhalinyarada maybo inta Soomaaliya qabtiyo iyo la yaabo dad odayaaleen badanyin, dad lixdan jareen badanyin yaa la yaabo oo maybo intaasi hal abuure maybo sheenahan ama intaasi dhaqaale maybo hani deeqaha may yaa la yaabo. Halaha Soomaaliya maybo dhalinyar maybo 75% ka etan geeka hal fikir yo sheena maybo hal waaysanyi ama maybo hal eray maybo yo contribute maybo in la waaysanyi. Haddii isin katan oo gacmo is qabsatan oo markaas isin midowtan, wadankan ammaana nagade, shaqana way hele, meel kastana way maro kor. Marka may ogaasan isin awoodda iyo tayada maybo isin siinka jarta iyo maskantiin maybo isin isticmaalan iyo energy isin jar isin maybo isticmaalan lan baahanyi oo isin maybo ambeltare maybo ya lan baahanyi. Dabcan walkas meela ka bilowdaan Baydhabo may fadaanahay may in nagata magaalada lakadayda koro dhinac dhalinyar in nagata maybo ya fadaan. May fadaanahay in maybo hal abuur badan is sheenteen ama buugaag badan is qorteen ama hal abuuro kale is sheenteen in may fadaan gobolada kale siinkadayda kora maybo yaan baahan. Taas marka may kasheenase markii maybo la wada shaqeeyo maybo isin maamul walenka baandina siinka saacida unu walay maybo isin maybo siinka baahan maybo isin sheentan kadib may meelaha maybo mowqif oo midaysan oo haliinka oo meel maybo likadiir maybo yaa ka bee. Insha Allah may siin rajeynaya August hoob Ilaahayna deersi in hal abuuri badan ama hal kudhigi badan ama shaqooyin badan oo dhalinyar maybo abuuran in maybo insha Allah isin maybo sheen doontaan siin rajeynaya. Insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.